Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta hawada nagala socotay, waxaa khadka teleefonka ee wadanka Mareykanka si toosa ugu jira wasiirkii hore ee arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo, Faarax Cadde Faarax, oo kamid ahaa wasiiradii la is odhan karo waa ugu waxqabadka banaayeen xukuumadii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh intiisan xilka ka qaadin. Cadde Faarax Cadde ayaa haatan waxaa ku sugan yahay wadanka Mareykanka, isaga ayaa inoo sheegi doona gobolka ku sugan yahay, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo. Ugu horeyn, Cadde Faarax Cadde ayaa wax ka weydiiyey bal sida u arko shirka haatan ka soconaya degmada Balcad ee gobolka Cayn, oo weliba isagu haatan ka hor uu halkaasi sharar uu kaga qayb galay. Sacad wasiir, haddaad maqlayso, horta gobolkee ku sugan tahay wadanka Mareykanka?
Cali, waa ku salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, ummadda reer Khaatumo meel weliba ay joogaanna waan salaamayaa. Anuu haddeer waxaan ku suganahay waddanka Maraykanka, gobolka la yidhaahdo Portland, Oregon la yidhaahdo ayaan joogaa hadda ku suganahay. Halkaasuna waa meel aad iyo aad u wacan, maasha Allah, xilliga hadda aynu joogno. Shirarka ayaa ka soconaya Ballicad. Calow, horta run ahaantii xukuumadda Khaatumo ay shirka ay daadihinayso ee lagu qabanayo magaalada Ballicad, run ahaantii waxa weeyaan shir xukuumadda ay diyaarisay oo ay soo qaban qaabisay oo ay ugu talagashay inay xubnaheeda, xubnaha golaha baarlamaanka ama wasiirada iyo intaba inay meesha isugu yimaadaan oo ay ka dhex, maxaa la yidhahdayey, ay uga tashadaan arrimaha reer Khaatumo iyo masiirka ummadda reer Khaatumo halka la dhigi lahaa. Marka sidaa darteed ummadda xukuumadda xaq waxa ay u leedahay waxa weeye inay shir qabato, hogaamiso. Ummadda reer Khaatumona waxaa laga doonayaa, maadaama xukuumad ay leeyihiin oo ay samaysteen, xukuumadooda in ay adeecaan, madaxweynahooda inay adeecaan oo ay daba taagnaadaan. Wixii dee waa qaldamayaan oo bini aadamku waa qaldamayaa, laakiin waxa qaldama in la saxo oo la yidhaahdo waxaasi way inaga qaldameen, waxaasaanu ku sixi karnaa, waxa ha la hagaajiyo, waxa hala yeelo. Laakiin qof weliba ama shaksi weliba ama siyaasi weliba marka inta meel inta lasoo istaago ee xukuumaddii laga hor yimaado, xukuumaddu waxay noqonaysaa wax burburaysa ama de mid gacantooda ay ku burburinayaan bay noqonaysaa. Marka sidaa darteed anigu shirkaa meeshaa ka soconaya, Ballicad ka soconaya, waa shir looga tashanayo aayaha ummadda reer Khaatumo. Xukuumaddana xaq waxa ay u leedahay masiirka ummadda, iyadoo ku hadlaysa ummadda reer Khaatumo, inay daadihiso halka masiirkooda la dhigi lahaa iyo sida wax la yeeli lahaa.
Okay, Sacad wasiir, waa mahadsan tahay. Shirka waynu ognahay inuu soconayo, sidaa u sheegtayna waxaa looga hadlayaa baa tiri ayaha maamulka Khaatumo. Haddaan wax kaa weydiiyo arrimaha imika taagan, madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe, inkastoo adigu xukuumadda aan kamid ahayn, balse hadalkaaga dhinoosan aad xukuumadda taageersan tahay oo weli aad mabda'a Khaatumo taageersan tahay, waa uu ka maqan yahay. Xildhibaana ayaana ka maqan, oo ogtahay wasiiraha xilalkii laga qaaday. Marka miisaan culus baa shirka ka maqan. Cabdi Faarax oo miyana kuu muuqan? Wasiirka hore arrimaha bulshada Khaatumaha tahay oo siyaasadda Khaatumo la socota, mayna ku muuqan?
Waa calow, hadalkaaga kolley waxaan dareemayaa maamulka Khaatumo waxay isugu yimaadeen Ballicad, waa ka maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka, waa sax. Laakiin halkani waxa yaala waxa weeye madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo xukuumadda hogaaminayo election buu ku yimi, madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale. Howlo shaqana waa lagu kala maqnaan karaa, aragtiyadana waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin Khaatumo waa hadhicin oo hadheeliyin bay meel weliba ay maraysaa, oo de hadday madaxweynuhu noqoto, hadday madaxweyne ku-xigeenka noqoto, hadday ra-iisul baarlamaanka noqoto. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh waxa dee run ahaantii uu xaqna uleeyahay, constitutionka Khaatumana uu qorayaa wasiirada xilka laga qaaday, wasiirada madaxweynaha magacaaba isagaana xilka ka qaada. Dee xilkanna waa xil meerta ah oo wareeganaya oo taagan oo imanaya, xilalka sidaas oo kale u yimaadaa. Marka sidaa darteed xaq buu uleeyahay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh inuu xilka ka qaado, xilna u magacaabo.
Waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala qofka xilkaasi xaqa u yeesha ama dee ummadaasu masiirkeeda ka talin kara in halkaasi uu yimaado, laakiin anigu waxaan ku boorinayaa hadiiba
Laakiin miyaynan talooyinka xubnahan muhiimka ah, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada kale jooga Buuhoodle, wasiir, talooyinka muhiimka iyo Khaatumo maynan awood iyaga ku lahayn oo marka laga tago marka wasiirada laga yimaadaba?
Waa sax, xaq bay uleeyihiin inay ka qayb galaan, laakiin mar hadday xukuumaddii ay tiri ama madaxweynihii ugu sarreeyey ee weliba masiirka ummadda reer Khaatumo ee talada loo dhiibay, run ahaantii waxa weeyaan in la adeeco oo looga dambeeyo talada weeye, in la hor fadhiisto. Laakiin qofku inuu ma aha inuu meel inta uu fadhiisto si gaara u hadlo ama media intuu istaago, laakiin xaqa waxa weeye madaxweynuhu waa la hor fadhiisan karaa, taladu waa lala wadaagi karaa, waxnana waa loo sheegi karaa. Madaxweynaha ummadda reer Khaatumana waxaan odhan lahaa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, taladu kolley shalayna waad ogolayd in lagula daadiiyo, maantana qofka dee wax ka qalloocda ama dee lays odhan karo qofku si kale wax u fahmayaa, taladu bal wax ka sii oo la daadihi, oo dee qofka talada kuu keenana bal si wacan uga arinsada insha Allahu tacaala.
Okay, waa su-aal muhiima aad dhigtay.
Waa sidaa.
Cadde, ismadii shirka golihii dhaqanka waa ka maqan yihiin intooda badan, maxay kula muuqdaan ka maqnaanshiyahaasi? Maxaad is leedahay shirka waad la socotay, maxay ku maqan yihiin? Wasiirka hore waxaad Khaatumo.
Sanadkan hadda la joogo calow, ummadda reer Khaatumo, kulley ummadda reer Khaatumo keliya yaana odhane, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxaa laga wada shaqaynayaa ummad weliba ama reerkoodii ama siyaasiyiintoodii ama isimadoodii waxa ay ka shaqaynayaan waxa weeye sida ay ku horumarin lahaayeen ummadooda. Marka isimadu hadday ka maqan yihiin kolley kuma maqna, anigu oran maayo isimadu meel kale ayay ku maqan yihiin. Isimadu waxa ay ku maqan yihiin sida ummadda reer Khaatumo hawshoodii iyo masiirkoodii la isugu keeni lahaa ama dee la isu waafajin lahaa, intaa ayay ku maqan yihiin. Oo shirar gaargaara iyo shirar guudguud iyo intaba way gelayeen, wayna qabanayeen. Shirarka ay qabanayeenna ma oran karno shirar Khaatumo lagu waxyeeleynayo weeye, mana noqon karo. Marka hadday ka maqan yihiin shaqo unbay ku maqan yihiin, oo isimadu Ilaahay ha inoo daayey isimada sharafta leh ee maanta ay inoo joogto, shaqadooduna kolley way haystaan, ummadoodana way u taliyaan ummadda iyagu.
Ugu dambeyntii wasiir, ugu dambeyntii muxuu yahay fariinta aada u dirayso madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo iyo madaxweynaha iyo guud ahaan reer Khaatumo, gaar ahaan arrintan hadda shirka Balacad, adoo ka horeynaya fariinta u dirayso labada mas-uul ee ugu sarreeya iyagoo hadda kala maqan, maxay tahay ugu dambeyntii?
Calow, labada mas-uul ee xukuumadda Khaatumo ugu sarreysa laba xubnood oo kala maqan maaha, laba xubnood oo habeen iyo maalin wada hadlaya weeye. Waxana waa siyaasad weeye, siyaasadu waxa weeyaan gunteeda lama soo bandhigi karo. Marka dad wada hadlayo qorshaha siyaasadeed ee xagga hoose dee calow haddaanu maanta soo hordhigno ama aanu halkaa ka sheegno wax badan baa baaba'aya. Laakiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadayda madaxweyne weeye, walow ra-iisul baarlamaanka isaguna ku dar, saddexdoodaba anigu waxaan odhan lahaa saddexdii masiirka ummadda reer Khaatumo ugu sarreysay baa tihiin. Haddii qof uu dheelinaya aad arkaan, inta aad isugu tagtaan bal la fadhiista qofkaa waxa uu doonayo bal weydiiya. Haddii madaxweynuhu dee qalad ku leeyahay qaladkiisu waa la saaraya, haddii madaxweyne ku-xigeenku qalad ku leeyahay waa la saaraya, haddii ra-iisul baarlamaanku qalad ku leeyahay waa la saaraya. Halkaasi waxa weliba ku cad waxa weeye, weliba aanu dareemaynaa in shaqadu ay hayaan shaqo dimuqraatiya inay tahay, oo qofku dee waxa ku jira ama siyaasadda marka uu damacsan yahay ama hawshu sida loo wadi lahaa xafiiskiisa uu hogaamin lahaa dee inuu ka hadli karo mar weliba muujin karo. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynayaa sida ummadda masiirkoodu ay u hogaaminayaan ee reer Khaatumo. Ummadda reer Khaatumona waxaan odhan lahaa xukuumad waad leedihiin, ummad welibana xukuumad way leedahay, xukuumaddiina kusoo dhawaada, wixii qaldama inaad saxdaan baa laydinka doonayaa.